Dhegaysato aroos. Heestaas waxaa cabasho badan ka muujiyey, qoraallo kala duwanna ka qoray faamiliga Naqwa oo Allaha u naxariistay gooriyootay 2013-kii. Gabadhaasi oo heesta loogu sameeyey xaalad aroos, laakiin lay sheegay bilo yar kadib inay geeriyootay arooskeedii, islamarkaana faamiligeedu ay codsadeen inaanay heestan uu soo dayn karin Biike. Waxaa istuudiyowga igula sugan Jimcaale Muuse oo ah, Allaha u naxariistee, sayga Naqwa, waana ninkii isaga iyo Naqwa heestaasi loo sameeyey arooskooda. Jimcaale, kusoo dhawo walaalo barnaamijkan aad doonayso inaad fariin ugu gudbiso Maxamed Biike.
Walaal Farax, aad baad mahadsan tahay. Adiga Deeq Darajo waxna ka duubay labadiina aad baad mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa waqtiga ay siiseen iyo barnaamijkan runtii ay iga qabanaysaan. Walaal, waxaan doonayaa arrintan oo cusub oo usbuucii lasoo dhaafay, labada casho ugu dambeysay social media ku cusub, inaan ka hadlo, xoogaa kelmadaa ka dhaho. Walaal, heestan haddaan horta kaaga warramo, heestan waxaa la sameeyey 2013-kii, 2012-kii baa la sameeyey. Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Abwaan Nuux Cali Siciid oo ku nool Faransiiska, oo aanu saaxiib nahay, mar maabti nahay. Ayaan waqtiga arooskaygii uu igu yimid wadankii tegay. Marka waxaan doonaya wadanka tago aan kusoo aroosto. Marka heesta waxay ahayd codsi aan ka codsaday, maadaama arooska uu noo sameeyo aniga iyo Naqwo, Ilaha u naxariistay, Naqwo Maxamed Jaamac Warsame ama Naqwo Maxamed Jaamac Deere. Marka hees qisasaas ku timi bay ahayd. Ninkaasaan ka codsaday, isagaa ii sameeyey. Heestan waxay hees aroosa. Heestan waxaan ugu talagalnay heesta arooskayga inaanu runtii habeenka laga qaado, Biika ka qaado, oo aanu social media iyo YouTube-kan aanu soo gelin, aanu haysano canjirada aroos ku haysano. Markii dambena waxaa dhacday, walaal, arrin kadisa oo 3 bilood ka bacdi marxuumadii baa dhimatay. Ilaah naxariistay aroosadii Naqo Maxamed Jaamac, Ilaah naxariistay, Ilaah janna farduusa ha geeyo. Anaan uga ducaynaya iyo dadka islaamka, ummadda Soomaalida oo dhan iyo wixii islaamaba. Marka Biike marka labaadna waan u tagna, waxaan ku nidhi, maadaama saasi dhacday, geeridaasi dhacday, heestaa mar labaad beri sidaan aan codsiga hore kugu sheegnay ha shaacinin, meel ha soo gelinin. Wuu nooga ballan qaaday, wuu yeelay, waanu isla garanay. Maxamed Cabdisiciid Biike ninaan isku cusubnahay maa, ninaanu ehelnahay, asxaab nahay, waa ninaanu maxaan ku xidid nahay weliba, oo Faadima Qurux Wanaag xaaskiisa aanu ehel dhownahay runtii. Taas runtii dee ma garan wax keenay imanka oo xilligan oo isaga laftiisa uu fankii waan iskaga baxay, oo yiri fanku maadaama uu yahay dee sida dee culimadu sheegtay xaaraan, weliba muusigu uu yiri waan kaga baxay, wuu kaga tegayba. Waqtigan oo gabadhii dhimatay oo isaguna fankiisa kaga baxay, waxa heestan soo cusboonaysiiyey ayaa runtii ama kaaga nagu noqotay, aniga oo murugo nagu abuurtay ayaamaha dhan aan laftay la ooyey, hooyadeedii, faamiliga iyo ehelkii oo dhan meel kasta ay la yaaban yihiin. Waxaad heesta xaaramintan runtii waa muusiga iyo gabadha magaceeda ku qoran. Runtii Maxamed Cabdi Siciid Beke iyo YouTubada soo geliyeyba waxaanu ka codsanaynaa runtii, annagoo ehelkii oo ka damqanayna oo ka naxayna, inay ka saaraan social media heestaas. Qoftaas way dhimatay, 13 sano ka hor bay dhimatay, 12 sano ka hor bay dhimatay. Markii si kedis ku dhimatay iyadoo Ingiriiska ka timid, heer London bay ahayd. Markay waddanka tagtay bay joogtay muddo yar ayay dhimatay. Anigu markaa waddanka kasoo noqday. Marka Maxamed Cabdi Siciid Bike saasaanu kula hadalay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu ka codsanaynaa inuu please and please uu ka saaro oo uu heestaa dhammaanteed ka tuuro YouTube-ka. Dee aniga Maxamed baan heesta ku ogeyn, isagaa hayay. Markuu leeyahay walaalkay baa hay, waan dhegeystay waraysi uu bixiyey baan dhegeystay, uu leeyahay dambe runtii waan ku qanci weynay, wax macquula nala noqon weyday inuu yidhaahdo walaalkay baa soo duubay oo dee iska soo geliyey. Maxamed waa nin mas-uula, waa nin wax badan oo dambe lagu aaminayo, waa nin dee fanaana, waa nin Soomaali oo dhan dee fanaan u ah. Marka wax badan inuu mas-uuliyad iska saaraa wanaagsan. Heestaana wuxuu u dhibay YouTubadu geliyay inuu ka saaro oo iska saaraan runtii.
Jimcaale ahaan, adigu goormaad ogaatay inuu heestii lasoo daayay xaaskaaga, Allah naxariistee, Naqwa?
Wallaahi heesta waxaan ogaaday horta markii hore hees dad baa fara badan ba waxay igu soo direen luuqa. Anugu night baan habeen ka shaqeeya, maalintii markaan shaqeeyo, habeenkii aan shaqeeyo, subaxii baan arkaa waxa dadku isoo dirdireen. Markaa dad fara badan arkay, waxaan moodaya anigu inay sheegayaan Maxamed baa uun fanki kusoo noqday, Maxamed Cabdi Saciid BK. Kabacdi inaan saaxiibna Axmed Sikaawo la yidhahdo gaarigiisana ku dhex jirna ayuu yidhi BK baa hees soo qaaday, inoo shid baan ku heestii baan shidnay. Labadii yar heesta markuu qaaday ayaa waxay kusoo baxday Naqwo, Naqwo, Naqwo heestii. Dabeedna dhagaha ibsaan qabo nin heestan waan garanayaa. Dabeedna waan sii dhegeystay. Markiiba waxaan ogaaday heestu inay heestaa tahay, oo markiiba dee xasuus bay igu yeelatay. Waan isgaran waa inanka wiila jooga maalinta, wallahi wuu joogaa.
Wuxuu yidhi, "Maxaa ku helaa? Maxaa?" Waxaan ku heestan Axmedow igana baktay baan ku baktiyey markiiba. Waxaan ku heestan qisa igu leedahay, waa heesta xaaskayga loo sameeyey oo dhimatay ayaama yar ka bacdi arooskayga weliba. Sidaas wallahi wuu yaabay inanka wuu qaadan waayey.
Mala xidhiidhay adigu BK oo ma ku tiri heestan maxaa dib ugu soo celisay, ama xidhiidh mala samaysay BK laftiisa oo ma dhageysatay dhankiisa?
Wallaahi anu Maxamed Cabdi Saciid BK lama xidhiidhin. Faadima beriga Facebook, Faadima waan kala dhunay Facebook, waan ahaan waan kala dhunay. Marka waxaan la xidhiidhay dad fara badan ehelka ah oo Ingiriiska degan, dad kale fara badan familiga ah oo Yurubta kala degan baa la xidhiidhay, oo Maxamed iyo dee heerkaa la xidhiidhay. Marka hadde kolley jawaabtiisi baan u aragnay Maxamed inaan naqancin. Dee wuxuu soo dhigay, kusoo jawaabay, uu yidhi waan dadka ii yeedhanaya. Macnaha haddii dadku Axmed Maxamed Cabdi Saciid Beek dadka u yeedhanayaan, dee inay heestan marxuumada dhimatay dadka ugu soo noqon maahayne, inuu heesto fara badan buu leeyahay. Waa fanaan, abwaanka heestan sameeyey laftiisaa jooga oo Francisco ku nool oo magaalada Reen jooga. Hadduu doonayo inuu heeso kale u sameeyo, hala hadlo, iyo fanaaniinta iyo abwaaninta kale Soomaaliyeed ba hala hadlo. Marka heestaas dee inuu iska saaray ahayd oo mas-uuliyad iska saaro, iskana daayo, yidhaahdo qof khalad dhacay bay ahayd, meeshana waan ka tuuraya. Taasaan jawaabtaan sugna taasay ahayd, muuna samayn.
Fariinta aad u dirayso BK iyo dadka YouTube leyda ah ama dadka isticmaalay barahooda bulshada soo geliyay ee dad badani daawadeen heestaas maxay tahay?
Walaal, heesta dadka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka islaamka ah ee muslimiinta ee muxsimiinta Soomaaliyeed, heestaas xasuus bay nagu leedahay, markaan dhegeysano muruga nagu keenaysaa. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay ka saaraan baraha bulshada. Maxamed Cabdi Saciid Biiken waxaan ku leeyahay, haddaad cid u geyso oo u sheegtay dadka hayana, Maxamed Cabdi Saciid Biike oo la hadal, adaa lagu garanaya, adaa fanaana, ka saara ku dheh qofkaas, qoftaas waa qof marxuumad oo dhimatay. Haddii kale dadka jooga ay isticmaalaya baraha bulshada weli ku isticmaala haysta, aakhiro maanta qiyaame iyaga Ilaahay la hortegaya. Saasaan runtii aan kusoo gabagabeynaya waan kaga bixi lahaa.